Soo mareen.
Haye, muxuu ma ninkeeda hore ah?
Haa, ninkeeda hore waa.
Waa garta.
Oon xuquuqdeydii isiinaynin, oon Ilaahay iiga baqaynin, naagtii socotaba anoo shaqo kuu dirsoo, shaqo aad aboo ku iri oo saaka laajika quraacdii kuu sameeyo, dharkii kuu dhaqay oo kuu labisay oo kuu kalingaray, markii shaqada laga oo maanta oo dhan salliga salaada fadhiyo, reerkii iyo gurigii iyo ilmihii ku daalay, kala ururintoodii iyo kala bixintoodii, oo markaan kaa sugayo inaad timaado, shaqadii ka timaado, shaqada guriga aad ila qaybsatoon nasto, aad naagta dabaweyn inta lacagtayda qaadatay hotel kula kariysatay, oo naag kale intaad guursatay hotel aad la degtay oo lacagteeda kula markaan kuwacana karaado, aboo intee aada saacadda shaqada laga imaanaya waa la qaaray, adig tiraahda shaqadaa igu badatay, waa soo socdaa, busy anaa shiraan leeyahay. How maanay rag sidaa gabdhaha u qiyaamaan, sidaa gabdhaha u dilaan, xitaa saaxiibta xataa raggu kama nabad galaan. Midda adiga ceeshkaaga cunayso gurigaaga joogtay kama nabad galaan. Booyaasada guriga kuu dhaqaysay oo guriga kuu joogtay kama nabad galaan, kama nabad galaan ina rag. Markaad annagana leedahay haddaanu furna tiraahdeed waa lagu cadaabayaa, waan iska kaa furayaa. Marka aad macsilow tahay, marka aad kufaar tahay, marka aad Ilaahay salaadiisa dayacday, marka aad diinteedida xaqa baan u leeyahay diinteeda inaan difaaco u dhinto. Xaq ayaan u leeyahay diinteeda inaan difaaco u dhinto, inaan dadnimadeyda difaaco, inaan maskaxdeyda difaaco, inaan aqligayga difaaco, inaan quruxdeyda difaaco, inaan deganaanteyda iyo farxaddeyda difaaco. Xaq baan u leeyahay. Waa fahamtay? Waxaasaad gabdhaha waxaad ku aragsataa ilmahan kaa qaadan haddaad tiraahdo ifur. Yaa kugu yiri gabar ilmaheeda ma korsan karto? War yaa kugu yiri gabar ma shaqaysan karto? War yaa kugu yiri reer nafteeda iyo ilmaheeda gabar kuma fila? Yaa kugu yiri? War yaa kugu yiri gabar baa la abuse karaa, gabar baa la qayaani karaa, gabar baa la caayi karaa, gabar baa la dili karaa? Yaa kugu yiri gabar godobteedu ma harto? Haddaan kuu sheegayaa, gabar godobteedu ma harto. 20 years ka soo wareegto, 30 years ka soo wareegto, ragow, gabar iisi ha u malaynin. Gabar waa hooyadii ku dhashay oo adduunka adiga kurisoo naaseeda ku siisay. Gabar waa ti adigoo nin raga bannaanka ku keentay. Gabadhaasaad marka iisi u malaysaa raqiis. Wax raqiisood abuse garayn kartaad u malaysaa, waxaad khayaanin kartaad u malaysaa, waxaad iska baabi'in kartaad u malaysaa. War dulqaadka iyo samirka iyo diinta iyo Alla kacabsiga Allana siyaan idinkugu naxariisanaa. Ee haddaanan Ilaahay ka baqayno, cabsida Ilaahay inayna celina, carraweelaa noqon lahayn, xaniyoo dhan qasbaan idkaga jari lahayn. Nin alla ninkii gabar abuse-iya iyo ninkii gabar ka oohiya iyo ninkii gabar ilmaha ka qaataba, inta isku tagno dumar laan annagoo ah, labada xaniyood waa idinka goyn lahayn, dalkiiyo dadkaba waa idinka difaaci lahayn.
Mar walba ka sheekaysa Axmed Cageyga maxaa?
Taariikhay isla soo mareen.
Haye, muxuu ma ninkeeda hore ah?
Haa, ninkeeda hore waa.
Waa garta.
Ninkeeda hore ah. Aniga waxaan deganaa Yemen. Aniga Yemenaan deganaa.
Waa garta.
Asaga Sacuudiyuu jiray.
Waa garta.
Asaga Sacuudiyu ka shaqaysanaa.
Axmed Cageyga.
Axmed Cagey.
Iyada magaceed maxaa la yahay horta naagta?
Asaga waxaa Naagta Hodanaa la
Naagta. Hodan Tahliil ma dhah?
Bis Axmed Cagweyne wuxuu imaaday Muqdisho.
Haye.
Muqdisho markuu imaaday ayuu guursaday.
Waa garta.
Anna ma ogi.
Waa garta. Adiga ma qabtaa markaas?
Ma qabis, ismaba naqaana, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, laakiin weligay ma damaacin.
Waa garta.
Isku xaafadaan degnayn, Xamar isku xaafad.
Gabadhan Hodan?
Ha. Xamar jiidaan wada degnayn.
Waa garta.
Guriga oo annaga aan deganahay security-aa taagan.
Waa garta.
Albaabka kama soo geli karo.
Waa garta.
In security-ga aan qofka la gudbi maayne, qof intuu iska soo garaac ma soo
Laakiin waay markasta qisada oo Axmed Cagay uga sheekaysa adigana oo adigoo soo guursaday ay kaaga sheekeyn 10 carruur isku dhasheen?
Macnaha dismoral ka dhig, dismoral.
Ninkaasa jecleed miya?
Ninkaas hadday jeceshahay, ninkaas hadday jeceshahay.
Wuu dhintaa maqlay.
Maqal, aniga walaalkay waay.
Oo hooyada abbaa dhaleen miya?
Adeerkay aa dhalay.
Adeerkaha dhala Axmed Cagay, haye.
Ayaa.
Soo marka Axmed Cagaygaasaa marka.
Aniga asaga marka isma ogeyn guurka, laakiin iyadaan ku wada kulanay.
Waas wada, okay.
Waa isku meelaan isugu imaanay.
Markuu furo ma aroosta adig?
Oo markuu asaga ma furinuu yidhi asaga.
Adigna waa aroosta, waa ka daba aroosta.
Aniga anna waa guursaday, mogtahay. Uurayna ii leedahay. Aniga waxay ii leedahay uur. Faadimada, Faadima Cabdikariim uurkeeday leedahay.
Waa garta.
Anna markaas maxaan ahay? Joker aan ahay, joker.
Jokeraa tahay.
Ha.
Waa garta.
Markiiba waxaan dhahay Axmed aan saarnay, wuxuu yidhi naagtan anaa qabi jire, wiilayna ii dhashay ima qalaan, ama wiil ha ku dhasho ama saddex caruur ha ku dhasho, cunugan adiga aad dhashay aniga waalidaan u ahay, cunugan aniga dhalan adig waalidaa u tahay.
Sax.
Naagtan 6 bilood uuray leedahay.
Waa gartay.
Oo anaa qabay.
Waa gartay.
Isla naaw saacaddan hadda joogno labadiinaa isku keeni wareejinaa.
Waa gartay.
Labadiinaa isku keeni wareejina, aniga waa ka baxa magaalada.
Waa gartay.
Yamantiyaan aadaana Yamanta.
Intee joogteen markaas?
Bariyan joogaa.
Bariyaa joogta.
Bari Boosaasan joogaa.
Waa gartay.
Yamantiyaan shaqo u aadayaan, Yamantii shaqaan aadaya, meelahaas ayaan iska gelaya. Laakiin markhaatan kuu samaynaan dhahay, markhaato. Saddex wiil oo u wacay marka. Saddex wiil oo nala dhasheen ayaan u wacay. Waa wada fadhiisanay. Ilaan ani markaas ma ogi, Axmedka khamriguu cabaa.
Waa gartay, Axmed Cageyga.
Haa, islaan Maryan.
Caga weyne ma
Haa, Cag weynaa, Axmed Cagweyn. Islaan Maryan Jinoole ay dhahaan ayaa Addis Ababa ka keentay khamriga.
Haye, waa gartay.
Meesha khamriga lagu cabaa.
Waa gartay.
Ani allahey ka al khamrigii la sheegaya maba arkin weligii.
Waa gartay, ma cabtid adoo nin wadaada.
Maba arkin aan kuleeyahay weligii.
Sax waa.
Laakiin casar haddii la gaaro islaantaasay aadayaan oo khamrigay jam siinayaan.
Marka iyada ee hodanta qamriga ma cabi jirtay iyadana?
Maya, maba taqaano iyada sideedoo kale maba.
Sax, labadiinaba qamriga ma cabin.
Iyadana ma ogo.
Ninkaas le qamriga cabi, Allah naxariista. Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal ani waxaan dhahay Yemen aan u aadaa.
Naagta yaa la wareega marka?
Maqal, waxaan dhahay gabadhan anaa qabaan dhahay. Axmed wiilay ii dhashay anaa qabay ayuu dhahay kow dheh, anaa ka tegay aan dhahay, ani Yemenaan u shaqatay kow dheh, Axmedan ku ogaayaan dhahay gabadhan macal uurkeeda iyo ani waa gembinaan dhahay.
Waa gartay.
Saddexday wiilba koray u istaagay.
Yaa dhalay saddexda wiil?
Saddexda wiil eedooyinkayga ayaa dhalay.
Gartay ku jireen. Gartay ku jireen, haa.
Naagtaada ma hayso Axmed gooyaa la yidhi goy.
Adaa la wareega naagta. Landheere landheere dhalay. Haye, 10 cunugaa ka dhashay.
Maadaama adiga balwad kalena aad layn, qaadkaas le aad cunayso, Axmed balwadooyinka annagaa kaa ogaaday.
Waa gartay, wallah arrin adag waa wallah.
Sidii maarkay